Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Irka iyo Dhulka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Ele iyo Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo safar shaqo aan ka maqnaayeen magaalada Muqdisho caasimada dalka iyo geekreedanka nagada magaalada Baydhabo, walibana garoonka diyaarado ee Shaati Gaduud International Airport ka dhawaayay xana kumida shaqaalaha Wasaaradda Gaadiidka Irka iyo Dhulka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadhawaayo ku reed waliba qaybta nasadowka garoonka diyaarado ee Shaati Gaduud International Airport ka hadlay wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Irka iyo Dhulka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Ele oo uu ta'siir tiiraaye la sandari hiladii ku dhamadeen dadka shalay laga dilay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Bismillahi rahmaani rahiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay qafuur raxiim ka haya naxariisa dhammaan dadkii ka dhamaday shaqaaqadii shalay dhiidi, gaar ahaan odaygii Cali haayay, oday reewineed haay waylana Ilaahay naxariisa, jannada firdowsna Ilaahay ku waraabiyo insha Allahu tacaala. Wali faday inana baaqan dira dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deegaanadan Koonfur Galbeed ha ku jeedo, inayo ka dadaalaan nabadgelyada iyonay wanaagga, inayo ka dadaalaan. Dhibaato ummadun walbadan dhib lah mari, dhibna xaaladiis meel ka dambeyntii dajiye walku warqaba insha Allahu tacaala. Walay rajeeyane ummadun oo aqlaga saaxiibka oo ehelada qaraabada inayo aqlasho shaqeeyo sidii awalba laka gorodi jaray wanaagii iyonay nabadeynta laka gorodi jaray in liin dhagaago insha Allahu tacaala. Odayaalka iyo walgorodka dhammaantay oo holaska wada shaqeeyaan insha Allahu tacaala yar rajeeyana, gaar ahaan lamada qolo oo hadda xaaladoo la sheegahay ku dhexeeyo oo ehelka ah. Walilana insha Allahu tacaala sidii isin shalay qaraabo an hayteen la in haada doontaan, si isin shalay jiiraan an hayteen la jiiraan an haada doontaan intii adduunyadun balaka.
Dhinaca kale waliba sidaas haata uu siina bogaadiyey wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo uu siina lahangalbi xarunta Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed yaa uu sahanjeedi odayaalka dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed inayo ka dadaalaan nabadda iyo horansadowka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Guud ahaan booli tacsii tiiraanye leh tan ku daraane dadkii maalintii shalay haytii shaqaaqadii ama dhibaatadii Baydhabo ku dhiiday ka dhamadii oo uusan ka weynaya Ilaahay naxariisa Aliyow Marguus. Guud ahaan intay dhimatay Ilaahay naxariisa, gaar ahaan odaygii wiinayay caanka hayay, ganacsatada hayay, ahlul cibaadada hayay, ahlul nabadeedka hayay, Aliyow Marguus Ilaahay naxariisa. Dabcan Soomaaliya dagaal badan iyo naytay dhibaatooyin badan aha marti. Dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana geeka dad dhimasho oon aan qabo ini haldoorku isku dilaano waayeelka dhallinyarada iyo naytay owlaada dhammaayaan xiisan qaba ma'e. Marka anti dhimatay Ilaahay naxariisa, tii dabcan dhibaataha ku dartiina Ilaahay dhibaatooyinkaas anka boogdhay. Walifaday sidoo kooban inaanan ara reer Koonfur Galbeed Soomaaliya wali shaka aan lahayne wadankan halgan shay dadaal badanaa reeg badan hangeliyeen isukulahay dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wali shaka aan lahayne ajalis iyo waqtishay yakooy Ilaahay aan qadari ini galan bani aadan weliba saxaqdarre usuka kabaha eed iyo eed aan ku xugna walina ku tacsiiyey guud ahaanba ehelada, qaraabada iyo naytay qoyskii isku dhamaday, gaar ahaan sabri iimaan Ilaahay noo wada siiyey. Sida isin dareemaseen baa Aliyow Marguus qoys iyo reer iyo jifo ku dhumana reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meelba iyo roogan dareen shoo taabadi iyo naytay dadka Soomaaliyeed oo ka sarreeyaan madaxda qaranka Antioba. Wali faday sida madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamaankaba ka baaqeen dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inayo isdejiyaan, deganaanshaha muujiyaan. Dowladdana baaritaan badan wadda cid allaale ciddii raadkanka cidaada sabab kastaba lahaadeen haddii dhibaato dhiida qolo walba dhabka qiibtee ku qaadoo haytee waana musiibo kastoo dhiyaasa dada ka faa'iide. Dowladda baaritaanka wadda biidni Illaahi tacaala baaritaan sheena ha sheega doonto reer Koonfur Galbeed Soomaaliya la wadeegi doonto. Hay'adaha ammaankana dabcan weli la kufaday ini iyo deganaanshaha iyo xasiloonida magaalada Baydhabo caanka ka hayti iyo dadaal badan in galaan galaantana ka haayaan.
Lankasta oo kolley raad hagala oo lokawaaldhada arrintii shalay ciidamada dadka ku tirsanaya SNA iyo noyta Ilaahay naxariisa dadkii shacabka hay walba galabsanay alew marguus inka horreeyey raad ha galoona biidni Illaahi tacaala wali rajay dowladda inay galan adag ka gobda doonto.
Golo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya arrintan ka tilmaameen in wala ku humaada ete iyo dad walba galabsana la dila. Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.